Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Abar soo dhowaada. Waan ka yaabay. Soo yaro urura, soo urura, soo urura, soo urura, soo urura. Tolkay malablow soo urura bal. Soo yaro urura ad. Balse waa bal sheergareeya baalka.
Ja, men så allesammans, då har vi inte allt för många minuter kvar tills vi rullar in på Stockholm central. I Stockholm kommer vi in på spår nummer 18B. Avstigning sker då till höger i tågets färdriktning. För er som ska resa med Arlanda Express, det avgår 2 minuter
Sheergaree, sheergaree, sheergaree. May aragtaan? Yaan soo galay magaalada.
Ska man resa mot Uppsala så avgår det tåget 4 minuter över 12.
Soo yaro urura.
Och där har jag inte Spår ännu.
Haddaad i aragtaan.
Innan ni nu kliver av tåget i Stockholm så tar nu en extra titt runt era sittplatser så ni inte glömmer någonting utan på tåget.
Dadka miyay ka daadanayaan maanta?
Och vi som har jobbat ombord ifrån Linköping får tacka för oss samt min kollega Göran som har hängt med er hela vägen ifrån Malmö för denna resa. Och
Bal sheergaree hadda laba gruub ku tuura.
God natt. Within a few minutes we will arrive at Stockholm Central Station and is the final destination.
Soo yaro dhowaada, soo yaro dhowaada. Insha Allah khayr bay noqonaya. Ba inaga xumaan mayaane. Tolkay malablow soo yaro urura. Waxbaan ka yaabay. Bal soo yaro urura. Ilaahay khayr hayna siiye. Intaan shidada yara xidhanayo ee iga sii jeestay baalka. Geediyey Soomaaliyey gacmo wada jiraano gobollada aan leenahay. Baalka culus yaani. War may aragtaan oo may maqashaan? Tolkay malablo. Nidaan soo dhow yahay. War soo ima aragtaan oo ima maqashaan? War waxaan arkayay suldaan ku-sheegii Tajuuraa laga kaxeeyey lalahaa. Baan arkayo meel walba Canfar inay ka heshiisay inayna baabi'iso. Taabaa nii caddaynaysa. Ragna halkan baan ka maqlayay lahaa. Suldaankii maxaa Tajuuraa waxay buu samaynayaa faran ma samayn karo. Dalkiina haddaad ridan weydaan waa kaa kani jaandaaranka maanta wuxuu soo qorayey dardarkii Tajoora hadduu hadlay wax walba waan la garab joogsanaynaa isagii ina Cali Masri, kii Naasir Cali Masri waa zao laga keenay Eritrea oo shalay toole qaxootii noogu yimid ayaa maanta ku taamaya Jabuuti. Nasiib darrada nagu dhacday, nasiib darrada nagu dhacday haddaan Soomaaliya ciisan nahay wataa wey Soomaali oo dhan bay nasiib darradaasi haysataa. Waa raggii ciidanka ahaa ee dariiska sidee baa Facebookyadooda soo dhigo sheergaraynaya ninka war Canfaray weyni midaysan tahay dowladda Jabuutaana dabada ka wadaa. Nabad baan haysanaa, nabaddu waxay nigu dharbaaxadu markay nigu dhacdo umaad oran doontiin hey sotii nabadeennii baa lagu soo duulay lagu Haddaba lagu dhex fadhiya, lagugu soo duulay. Hadda maxaa daawanaysaa adu? Xukuumaddan Jabuuti, Ciisow, way ku baabiinaysaa. Ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqno. Fu'aad shalay waa laga soo qaaday, waxaa la yidhi Itoobiya. Inanka yaree suldaanka lagu sheegay ee qaylqaylinaya maxaa loo soo qaadi waaye? Yaka lama soo qaado, yaka lama xidho, yaka ma qabato xeerka iyo ma qabto, maxay ahayday, dacwadda Jabuuti ma qabato. Waan ka yaabay niyo aqligiinu xitaa intaa muu garan waaye. Orodoo bal aduu qori qaado, Dirdhabay teg oo ka dhex qaad hadal Ciiso. Raggii Fu'aad loo diray shalay ee ka soo qaadayey, dee kuwan muu diro qoryaha sita ee weliba caayayey ina Cumar abaalkiisa anaa berito anaa dhegaysiin doonaa Isniinta. Ha ka soo noqdo safarka, safarka maanta ha ka soo noqdo insha Allah hadduu Ilaahay iraa. Maalintaa baan sheekaysan doonaa. War waan idin salaamaya. Ilaa salaadiintooda waa kuwa dagaal inagu soo qaaday. Jabuuti baan xoraynaynaa. Jabuuti baa maxaa la idhahdaayey, dhulkii naga maqnaa baan soo xoraynaynaa, dhulkeenna kale la doonaynaa la qaatana waan burburinaynaa. Cajiib ar Ciise oo Ilaahay niisalo oo niisoo ducaynaya.